Bismi illaahi raxmaan iraxiim, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya diin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Sidii caadadu ahayd, caawa oo bishu tahay 22, waxaan baaq u dirayaa dhammaan shacabka Geeska Afrika ee madaxda u ahay ee ku nool Geeska Afrika guud ahaan, gaar ahaan shanta Soomaaliyeed oo dhan iyo meelaha kale ee dunida, khaasatan Bariga Dhexe, Soomaalida diasporaha ah ee meel kasta dunida ka joogta, aduu dibad iyo gudaba, shacabka Somaliland ee dibadda ku nool iyo kuwa gudaha jooga intuba, waxaan idinku baaqayaa barnaamij weyn oo istaageersi ah oo ummaddaa Direed ee Geeska Afrika ku nool looga wada faa'iideynaya awoodaha Direed ee midayntooda, oo dowladda federaalka Itoobiya nimanka ku jira iyo Somaliland iyo xukuumadda Jabuuti aan waxba fahamsanayn iyo kuwa koonfurta ku nool ee dulman iyo dhammaan shacabka Geeska Afrika ee Kenya iyo wadamada dariska oo dhan ku nool. Dhammaan waxaan idinku baaqayaa, walaalayaal, waa ogtihiin waxa ka socda Soomaaliya, wax la idiin sharaxaya maaha, waa la socotaan. Jifo kasta oo Daarooda iyo jifo kastoo Hawiye ah maamul goboleed bay rabtaa inay samaysato. Ummaddii Direedaa ogeydeen ee dhulkoo dhan iska lahaydna maabka Soomaaliya la rabaa in laga tirtiro. Ma aqbalayno. Awood baa meesha ku leenahay, awood dadeed iyo awood dhaqaale iyo awood military. Ama argagixisa hana lagu sheego, ama hana lagu sheego federaal niman ah oo seexday hana lagu sheego, ama barakacayaal hana lagu sheego, ama hana lagu sheego gooni goosato iyo Soomaali diid hana lagu sheego. Waa inaan midaynaa awooddeenna. Awooddeenna waa inaan midaynaa, waa inaan ummadnimadeenna midaynaa, waa inaan dalka qabsannaa, waa inaan han yeelannaa, waa inaan Muqdisho, Villa Soomaaliya qabsannaa, waa inaan xildhibaanadeenna midaynaa, waa inaan ummadnimadeenna midaynaa. Ninkiina dhegaysan waayana waa inaan iska tuurnaa. Xildhibaankiina dhegaysan waaya waa inaan ka qaadnaa xilka. Waa inaan shacabkeenna midaynaa. Dowladnimadii, madaxtinimadii iyo madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii iyo wasiiradii muhiimka ah eeda ahaa, safaaradihii oo dhan, maamul goboleedyadii, stakeholderskii siyaasadda Soomaaliya, wadamada dariska ah, wadamada nafciga leh ee safaaradaha ay dowladaha dhaqaalaha leh ha noqoto, wadamada waxbarashada loo doonto ha noqoto, Ruushka ilaa Maraykanka ilaa Australia ilaa iyo Jaban ilaa Sacuudi Arabia ilaa wadamada Khaliijka, meel kasta laba reer baa loo qaybsaday powerkii waddanka. Safaaradihii caruurahoodii waxbarashada loogu soo diray Turkiga, Yurub bay iyagoo qaxootiya soo wada galeen oo tahriib soo wada galeen. Ma fahateen? Waxaan idin leeyahay, waxa cidlada lagaga tegay ee la boobayo ee dowladnimadii lagu sadburinayo ee wax walba lagu samaynayo waa innaga. Caruurteennii waddanka gudihiisa waa ku shaqala'yihiin, waana ku waxbarasho la'yihiin. Waddanka dibaddiisa uma soo dhoofi karaan, iyagana scholarship iyo shaqaale iyo training iyo ciidan iyo tababar iyo wax walbaa loo soo diraa. Allahuma Somaliland keliya iyagu goonidooda waxooda dunida u weydiista. Waxaan idinka codsanaya, wax aasoo xuquuqa inaga maqan. Caruurteennii baa magaalada Muqdisho iyo magaalada Kismaayo iyo magaalada Marka iyo magaalada Baydhabo iyo magaalada Beledweyne iyo magaalada Jowhar iyo Puntland iyo Galmudug, kulli caruurteennii shaqana kuma haystaan, waxbarasho kuma haystaan, maamulkana kuma jiraan. Meel kasta way ga soo wacaan, xaaladay iiga warramaan. Waxaan idin leeyahay, waxaan aqbali karna maaha dowladnimada Soomaaliyeed inaynu bannaanka ka joogno oo aynu ku dulmanaano oo laba beelood maamullo nagu dul samaystaan oo maabka Soomaaliya magaceenna laga tiro oo tii keliya ee 30-ka sano dowladda ahayd laysku dayo in la dumiyo. Waxaynu aqbalayna maaha. Waxay idinku baaqayaan, meel kastaa joogtaan, ummadda Direedo, waa in lay dhegaystaa, waa in la igu taageeraa. Waxaa wado Hargeysa iyo Addis Ababa iyo Diridhaba Iyo Naasareed iyo Mooyaale iyo Jabuuti iyo Nageyle iyo Wajaale iyo Jigjiga iyo Boorame iyo Zaylac iyo Burco iyo Hargeysa iyo Berbera iyo Ceerigaabo, Laascaanood iminka laga qaylinayo ee buuqa laga wado laftigeeda, Garowe, Gaalkacyo, Boosaaso, kulli magaalooyinka Soomaaliya oo dhan Dir baa aasaastay, iyagaana iskaloo degan ilaa laga gaadho Raaskaamboni, ilaa xuduudka Eritrea. Meel ayna Dir tuulo iyo degmo deganayn ma jirto. Ma yeelayno waxa ay labadaa beelood ku heshiiyeen, marnaba ma yeelayno. Beesha Hawiyana waxaan uga digayaa, taariikhda Soomaaliya meelay mareen baa la waayay haddayna joojiyeen waxa socda. Waan u digayaa beesha Hawiye, shirar bay wataan. Beesha Hawiye waa inay digtoonaadaan waxa ay wadaan Fiqi iyo nimanka idaacadaha ka caytamaya ee Somaliland weerarka ku ah ee Isaaq caayaya. Waxaa ogaataan taariikh baa noqon doontaan. Dulmiga aad taageeraysaan taariikh bay noqon doontaa haddaydaa joojin. Waan ogahay inaana anagu dhowr qof uma xukumayno ummad dhan oo Soomaaliya, laakiin waan u digayaa beesha Hawiye. Waxaan leeyahay, war xuquuqdayadii dowladnimo ee Soomaaliya oo dhan baa maqan, idiin sabri mayna intaa ka badan. Ama dalka mindida daabkeeda inuu nin Hawiyaha isagoo haya neefka la gowracayo in Diri ayna qaadanin, cad libaax qaadanin, ma yeelin. Barri markaan mindida daabkeeda qabanno, Hawiyow waxaa dhigataan baa leedihi. Maanta Soomaaliya waxay u baahan tahay in la badbaadiyo. Siyaasaddii way ku fashilantay xukuumadda jirta. Qof kasta oo Direed waxaan leeyahay, wax tanaasul oo dambe oo aan u samaynayno qabiil kale oo Soomaaliyeed ma jirto. Xukunka federaalka Soomaaliya waa inaan qabsanaa. Gobolada Soomaaliyana ugu yaraan saddex gobol oo maamul goboleedya ah waa inaan qabsanaa. Haddii kale waa inaan goboladeenna samaysanaa, ka goosanaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.